الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 110aad ee Sunan Atirmidi. Waxaanan ku jirnay abwaabta ka hadlaysa tilmaamaha ay leedahay naarta iyo dadka gala iyo cuntadeeda iyo cabidda waxa la cabayo iyo wixii la mid ah. Ilaahay hanaga badbaadiyo. Waxaanan soo gaarnay baabu maa jaa fii sifati sharaabi ahli nnaar, ahlu naarka sharaabkoodu tilmaanta uu leehay. Wuu noocyo badan yahay, laakiin qaybo ayuu sheegaya. Qaala raximah llahu Abu Ciisa Tirmidiy, xadiiska 2761: xadahanaa Abu Kuraybin qaala xadahanaa Rishdiin bni Sacd can Camr bni Alxaarith can Daraaj. Haddii Rishdiin iyo Daraaj labadaba waa soo marnay. Can Abilhaytham can Abi Saciidin can nabiyi sala allah alayh wasalam anahu fii qowlihi tacaala kalmuhli yaglii fi lbutuun oo kale, ama suuradaha kale suurat lkahfi iyo yugaathu bimaa'in kalmuhli iyo maxaan ku idhaha suuradaha kaleba, muhligaas maxaa loo jeeda? Qaala ka cakri zayt baa loo jeeda. Cakrigu waa gufarka iyo hadhaadiga macasarta iyo subaga iyo saliidaha kale iyo markay weelka ee laga miiro gufarka iyo qashinka kusoo hadhaya ayaa la yidhaahdaa cakri. Waxaa kaloo loo yaqaanaa durdiyina waa loo yaqaanaa durdiyi zayt, labadaba waa la yidhaahdaa. Muhligu marka waa gufarkaas iyo maxaanku idhaha qashinkaas oo naar lagu kululeeyey ayaa la cabsiinaya. Faidaa qarabahu ilaa wajhihi, ahlu naarku markuu wejigiisa u dhoweeyo ayay saqatat farwatu wajhihi fiihi. Farwada waan soo marnay, waa maqaarka wejiga, maqaarka ku yaala ayaa kusoo dhexdhacaya cabitaankaas. Marka riwaayaddaas labadaa sheekh baa ku jira, riwaayad ahaan ma ansixin, laakiin dee qur-aankii wax ka mid ah ayaa laga hadlayayo, isagu dee mutawaatir ahoo suganoo macnihiisu uu sax yahay. Hada xadiidu laa nacrifu ila min xadiidi Rishdiin bni Sacd, warishdiin qad tukullima fiihi min qibali xifdihi. Rishdiin buu hadda ka sheegay, Daraaj waxba uu iska daayay maadaama horey loo soo. Xadiiska 2762: qaala raximah llahu xadahanaa Suwayd bni Nasr qaala akhbaranaa Ibn Lmubaarak qaala akhbaranaa Saciid bni Yaziid can Abi Samx, isagana waan soo marnay, can Ibni Xujayra can Abi Hurayrata can nabiy sala allah alih wasalam anahu qaala ina alxamiima, xamiimka qur-aanka lagu sheegay, layusabu calaa ru'uusihim, sida qur-aankuba uu sheegay. Fayanfudu alxamiimu, wuu ka dusayaa marka afka iyo laabta iyo kuma hakanaye, wuu dusayaa markii maadaama wax kulliya, xataa yakhlusa ilaa jawfihi, ilaa caloosha uu u duso oo xagga caloosha uu gaadho. Maxaa dhacaya marka markuu caloosha gaadho? Fayaslutu, wuxuu maxaanku idhaahdaa jarjarayaa wey, wuxuu jarjarayaa ama waxaa weeye wixii ku jiray oo dhan uu masaxayaa. Maa fii jawfihi, waxa caloosha ku jira oo dhan buu masaxaya. Saltiga ficil ahaan waxaa la odhan jiray salata alqasca.
Xeedhada ayuu murdistay, uu masaxday. Marka sida weelka marka cuntada looga dhammaysanayo, loo murdinayo oo kale, yaa xamiimku wixii caloosha ku jiray oo dhan uga saaraya, saasuu ka wada salata alqasca, wixii oo dhan buu dhammaynaya caloosha ugu jira, xataa yamruqa, ilaa uu ka baxo, su usii socdo, min qadameyhi, cidhbihiisa. Macnihiisuna waxaa weeye oo inuu sidaa yeelo waxaa ku soo arooray wahuwa sahru, sahriga kusoo arooray wey Qur-aanka, shiilidda iyo gubidda iyo. Uma yucaadu, waa lagu soo celinayaa, kamaa kaana, siduu ahaa, sidii uu awal ahaa baa loo soo noolaynayaa wixii caloosha ku jiray. Haddana mar labaad baa xamiimkii lagu shubayaa, intiibuu maraya, haddana waa lagu soo celinaya. Ibni Xujayra buu yidhi, huwa Cabdiraxmaan ibni Xujayra Almisriy. Hada xadiisun xasanu gariib buu yidhi, saxiix, laakiin riwaayad ahaan hadda riwaayadda Tirmidi ma ansixin, laakiin riwaayadaha kale ayaa noocan u soo arooray. 2763. Qaala raximah llahu: xadahanaa Suwayd bni Nasr qaala akhbaranaa Cabdullaahi bni Mubaarak qaala akhbaranaa Safwaan bni Camrin can Cubaydillaahi bni Busr. Cubaydillaahi bni Busri ee waa la daciifiya. Can Abi Umaama can الnabiy sala allahu alayh wasalam anahu qaala fii qowlihi wayusqaa min maa'in sadiid yatajaracuhu. Tajaracuhudu waa qurqurinayaayo, qucquc buu ka siinayaa. Sadiidka maxaa loo jeedaa marka? Sidee buuse yeelayaa sadiidku qofka inuu cabo loogu talagalay? Walciyaadu billaah. Qaala wuxuu yidhi: yuqarabu ilaa fiihi baa loo dhoweynayaa afkiisa, fayakrahuhu, waa dhibsanaya, midabkiisa, kulaylkiisa, foolxumidiisa way dhibaysa. Faidaa udniya minhu, marka loo soo dhoweeyo, shawaa wajho, wejigiisuu solaya, shiilaya, naar baa lagu kululeeyay. Wa waqacat farwatu ra'sihi, maqaarka madaxiisa dhacaya. Waa in loo soo dhoweeyey keliya, in lagu riday maxaa umalaynaysa? Walciyaadu billah. Faidaa sharibahu, markuu cabana, qataca amcaa'ahu, mindhiciradiisa ayuu jarjaraya, xataa yakhruja min duburihi, ilaa dabada uu ka baxo. Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: wasuquu maaan xamiiman faqataca amcaa'ahum. Wayaquulu wain yastakiisuu, hadalka kale ay isfasirayaan, wain yastakiisuu, markay waraab dalbadaan, yugaasuu bimaa'in, biyaa lagu waraabinayaa ama loogu gargaarayaa, kalmuhli oo kala, yashwi, wuxuu shiilayaa, uu solayaa, alwujuuha, bi'sa sharaabu wasaa'ad murtafaqa. Wax la cabo kaasaa u baas lahaaday, meel lagu xusulaystana oo deegaan laga dhigtaa laga wadaaye, meeshaasaa u dhib badnaatay. Hada xadiidu gariibu. Wahaakada qaala Moxamed Ismaaciil can Cubaydillaahi bni Busrin. Riwaayadiisa Cubaydillaahi bni Busri iyo Cabdullaahi bni Busri baa kale jira. Marka Cubaydillaahi weye. Walaa nacrifu Cubaydillaahi bni Busrin ila fi hada alxadiid buu. Marka haddii Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka inagu hadda waynu dul maraynaa oo dee goob tafsiir ma joogno, abwaabu tafsiirna wuu keeni doonaa, laakiin marka cilmulxadiidka la jooga aayadaha soo dhexgala waa la dul marayaa, sababtaa tafsiirka sidiisa gaarka ah wuu u sugayaa qofka taalibulcilmiga. Waqad rawaa Safwaan ibni Camrin can Cabdillaahi bni Busrin, waka Cabdulaahiga kale, saaxibi nabiy sala allah alay wasalam. Cabdullaahi bni Busri isagu waa saxaabi, saxaabadii yaryarayd buu ahaa, laakiin nebiga arkay oo soo gaadhay oo wax ka wariyey oo la dhaqmay buu ahaa. Ama Cubaydillaah isagu waa haddii la fogeeyo taabiciin weeyaan. Gayra hada alxadiid baa laga wariyey. Wa Cabdullaahi bni Busrina lahu akhun qad samica min annabiyi sala allah alay wasalam, waa haddii la isku raaco wey. Wa ukhtuhu qad samicat min annabiyi sala allah alay wasalam, saddex bay noqonayaan. Wa Cubaydullaahi bni Busri aladii rawaa canhu Safwaan ibni Camr, oo hadda xadiiskii aan soo marnay ah, Safwaan baa ileen ka warinaye, xadiida Abi Umaamatana ah, Oo hadda aan soo marnay an yakuuna akhaa Cabdillaahi bni Busr, taas way fog tahay. Marka in maxaan ku idhaahdaa ha lacalahu waxaa la arkaa an yakuuna inuu ahaado akhaa Cabdillaahi bni Busr, laakiin taas way fog tahay oo hadduu saxaabi ahaan lahaa lama daciifiyeen, lama daciifiyeen. Cubaydillaahi saxaabiya ibni Busr iyo Cabdulaahi ibni Busri oo saxaabiya iyo walaashoodoo saxaabo ah, dacfiga dee saxaabada lagama hadlo, saxaabadu waa wada cuduul, iyaga dacfi laguma sheego. Marka way dhici kartaa in Cubaydillaahi ibni Busri oo Cabdulaahi la dhashay uu jiro, laakiin kan hadda horteenna yaalla ma aha. 2764. Qaala raximah llahu xadahanaa Suwayd qaala akhbaranaa Cabdullaahi bn Mubaarak qaala akhbaranaa Rishdiin ibni Sacd. Rishdiin waan soo marnay. Qaala xadaanii Camr ibn Alxaarith can Daraaj, Daraajna dee mar dhow baan soo marnay, can Abilhaytham can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu can nabiy sala allah alay wasalam anahu qaala kalmuhli. Tii buu kusoo celiyey, laakiin waa sanad kale, waa sanad kale, laakiin waa intii hore. Ka cakari zayti wey, cakar, faidaa quriba ilayhi saqatat farwatu wajhihi fiih. Waa sanad kale mooye, waa intii un. 2765 bihada lisnaadi can nabiy sala allah alay waslam. Bihada lisnaad markuu kuleeyahy dee Rishdiin iyo Daraaj baa ku jira. Lisuraadiqi nnaar, suraadiqi nnaar oo maxaan ku idhaahdaa Qur-aankana ku soo arooray oo suraadiq la yidhi. Ya suraadiq waxa weeye dayrka weeyaan, waxyaabaha wax lagu dayro oo lagu gadaamo, lagu gadaamo. Marka waxaas naarta ku gadaaman oo aan laga bixi karin intuu la egyahay. Lisuraadiqi naari, gadaamka iyo dayrka naarta, arbacatu judurin, afar derbi baa u sugnaaday, afar derbi. Kithafu kulli jidaarin, derbi kastoo afartaa ka mid ah ya ee qarihiis, qarada mid walba qarihiisa iyo inta xajmigiisa uu la egyahay, intuu kala inta uu isu jiro oo qarihiisa ah, masiiratu 40 sana weeyaan. Ya hadda miiskan qeybtan meeshaan kore iyo meeshaan hoose inta isu jirta baa kithaf layidhaha, waa qarihiisa. Mobaylkan intaan baa qarihiisa ah, intaasuu isu jiraa wey, dherarkiisa iyo balliciisu waa gaar, laakiin isagu intuu isu jiraa oo qare la odhan karaa waa intaas. Marka derbi kastaoo afarta derbi ka mida ee ku gadaama naarta inta lagu sii dhex socon karo ya mid walba waa 40 sano in isu jirta wey. Marka haddii afar lagu dhufta 40 waa 160 sano weya. 2766. Wabihada lisnaadi can nabiy sala allah alay wasalam annahu qaala low ana dalwan, haddii wadaan buuxda oo min ghasaaqin ah, ghasaaqii dee Qur-aanku uu sheegay, wadaan laga buuxiyey yaa haddii yuhraaqu lagu soo daadiyo fi dunya, adduunyada, waa hal wadaan weyn, la antana ahlu dunyaa, waxa adduunyada jooga oo dhan waa qurmi lahayn. Antana, waxa adduunka yaallo oo dhan wuu qurmi lahaa. Dadka cunto looga dhigay markaa ka war, hal wadaan weeyaan bas. Riwaayadahaasoo dhan Rishdiin iyo ninkii kale waa ku jiraan, laakiin alfaadda la fasiraya Qur-aankii bay kusoo aroortay. Hada xadiidu inamaa nacrifuhu min xadiidi Rishdiin bni Sacd, wa fii Rishdiin bni Sacd maqaalu waqad tukulima fiihi min qibali xifdihi, xagga xifdigiisa laga hadlay. 2768. Qaala raximah llah xadaanaa Maxmuud bni Khaylaan bisanadihi ilaa ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qara'a hadihi alaaya. Ta waa saxiixa iyadu: ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. War hooy, Ilaahay ka cabsada intaad nooshihiin, cabsidiisa dhabta ahoo iska jira, idinka oo aan muslimiin ahayn ha dhimanina.
Ka jooga baa layidhi. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, meesha laydin leeyahay ka cabsada si laydinku tilmaamo, low anna qatratan haddii dhibic min azaquumi, zaquumtii qur-aan ku soo arooray, qutirat lagu soo dhibciyo fii daari dunyaa, adduunyada daarteeda, adduunyada dhan baa laga wadaa, dhibic yaroo zaquuma haddii gofo lagu siin lahaa, la afsadat calaa ahli dunyaa bay ka fasaadin lahayd maciishatahum cuntadooda wixii adduunye la cuni lahaa oo dhan bay fasaadin hal dhibic wey. Fakayfa biman yakuunu tacaamahu, bal ka warrama yidhi qof uu geedkaasi cunto u noqonayo, walciyaadu billah. Marka Ilaahay markuu leeyahay cabsada, ya in isaga wax laga qaadi kara ma aha, laakiin Ilaahay wuxuu inoogu naxariisanayaa adduunyada nolol baa ka dambaysa aakhiro la yidhaahdo. Waa laba, maxaanku yidhaahdaa, daarood, daar janno la yidhaahdo iyo daar jahanamo la yidhaahdo ama naar la yidhaahdo. Naarta bahasha la yidhaahdo sidaa iyo sidaasaa lagu mutaystaa, ninkii mutaystana waxaa iyo waxaas weeye noloshiisa, sidaa wey iska jira buu leeyahay. Waxba lama qarin, waxba lama qarin. Saasay tahay qur-aanka waxaa ku soo arooray wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Si kasta haddaa ugu dadaashid adduunka dadka jooga badankood iimaan ma ogolo. Wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Dadka adduunka jooga badankood haddaad raacdo oo damacdo inaad ku dayato, macnaheedu waxa weeye waddadii inaad ka dhuntid baad go-aansatay. Am xasibta ana akharahum yasmacuuna aw yacqiluun. Agariyada qur-aanka marka la tilmaamaya idinku u fiirsan dadka badankii waxa qur-aanku uu ka sheegay, waxaad moodaysaa buu Alla yidhi dadka badankood inay wixii anfici lahaa maqlayaan ama wixii anfici lahaa ay qalbiga gelinayaan. Maya baa layidhi, mararka qaarkood sidii xoolihii bay u dhaqmayaan, sidii xoolihii bay u dhaqmayaan. Marka agariyada ya waina kathiira min annaasi la faasiquun. Ya yacni ereygan kahra markaad qur-aanka ka baadho ood bani aadamka u tiiriso, inta badan waxaa kuu soo baxaysa qofka caqliga leh waa waxbaa gelaya maaragta. Hada xadiidu xasanu saxiix. Baabu maa jaa fi sifati dacaami ahli nnaar. Cuntada ahlu naarka maxaa laga sheegi karaa? Yani qur-aanku wuu sheegay, laakiin maxaa lagu sii faahfaahin karaa? 2768. Qaala raximah llah xadathana Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan qaala akhbaranaa Caasim bni Yuusuf qaala xadathana Qutba ibn Cabdilcaziiz can ilacmash can Shimr ibni Catiya can Shahr bni Xawshab. Shahr haddii waad fahmaysaa, waan soo marnay. Can Umi Darda can Abi Darda qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam yulqaa calaa ahli nnaar, dadka ahlu naarkaabaa waxaa lagu ridayaa aljuucu, gaajo. Ilaahay horta hanaga badbaadiyo, laakiin ahlu naarka waxaa loo cadaabaa noocyo tiro badan. Mar jidhkoodaa la cadaabaa, marna maskaxdaa laga cadaabaa, marna xagga rajadaa laga cadaabaa, intaba wuu keenaya. Marka ayagoo naar ku jira maxaa laga gaajaysiinaya? Waxaa loo gaajaysiinayaa inay yidhaahdaan cuntaan u baahannahay, si ay ugu maleeyaan in cunto qabow la siin doono. Marka waxa la siin doonaba wuxuu noqonayaa wax cadaab laga soo saaray, walciyaadu billah. Ahlu naarka gaajaa ku dhacaysa, ya maxay intay la ekaanaysaa marka? Fayacdilu juucaasi wuxuu u dhigmayaa, juucii wey, wuxuu u dhigmayaa maa hum fiihi min alcadaab, cadaabka ay ku dhex jiraan xanuunkiis ayay gaajadii u dhigmaysa. Marka intay cadaabkii hilmaamaan Bay gaajadii ka cabanayaan. Fayastakiisuuna, way gargaar dalbanayaanoo waraab iyo wixii la mida. Fayuqaasuuna bitacaamin min dariicin, dariic cunto ka samaysan yaa lagu caawinaya. Laa yusminu walaa yugnii min juuc, yaa waxna ma cayiliyo, gaajana waxba kama taro dariica. Haddana way qaylayaan. Fayastakiisuuna bitacaam, ile waxaa la siiyey cunto maahay, cuntay dalbanayaan. Fayuqaasuuna bitacaamin, cuntaa loogu gargaaraya, lagu quudinayaa, dii gusatin. Soo Qur-aanka kuma jirin wa tacaaman daa gusa, kaasaa la siinaya. Gusadu asalka carabiga waa margasho, oo qofka markii dhuunta ay wax fadhiistaan muxuu u baahdaa? Wax uu ku dejiyo oo cabitaana buu u baahdaa. Marka waxaa la siinayaa cunto ay ku marganayaan. Fayadkuruuna, waxay soo xusuusanayaan, annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen yujiizuuna inay ku gudbiyaan adduunka markii la joogay, inay isku dhaafiyaan alghasasa, wixii lagu margaday. Macnuhu waa waadix, soo maaha? Fayadkuruuna, waxay soo xusuusanayaan iyagoo naarta ku jira, annahum iyaguba adduunka kaanuu inay ahaayeen yujiizuuna inay isku dhaafiyaan alghasasa, waxa ay ku margadeen iyo margashada, fi dunya, adduunyada, bisharaabi, cabitaan inay isku dhaafin jireen waxay ku margadeen bay soo xasuusanayaan. Marka maxaa loo baahanaya inay helaan? Cabitaan. Fayastakiisuuna bisharaab, sharaab bay dalbanayaan. Markii hore waxay dalbadeen cunto, waxay ku margadaan baa la siiyey. Hadday soo xasuusteen inay cabitaan u baahan yihiin oo cabitaan bay dalbanayaan. Fayudfacu ilayhim alxamiim, xamiim baa loo gacangelinaya oo loo dhiibaya. Oo xamiimka laftiisa maxaa lagu wadaa? Ya weelasha xamiimka uu ku jira maxaa lagu wadaa? Bikalaabiibi alxadiid baa lagu wadaa, biraha kalaabiibta. Kalaabiibta waa birahan kawaanada waaweyn iyo neefka badhkii la sudhay, birta saa usoo godanoo labada dhinacba ka dhinacaana derbiga ka suran, dhinacaana hilibkii uu ka suran yahay, waaweyn ayaa loo jeeda, oo xadiid ah oo naarta laga soo saaray ayaa biyaha loogu dhiibaya xamiimka. Faidaa danat, markay usoo dhowaato, min wujuuhihim shawat wujuuhahum, wejiyadooda ayay shiilaysaa oy solaysaa, walciyaadu billah. Faidaa dakhalat, hadday gasho, butuunahum, calooshoodana, qatacat maa fii butuunihim. Fayaquuluuna, intaa markii dee labadii dhinacba ay ka gubtaan bay waxay odhanayaan: udcuu khasanata jahannama, waardiyaha jahannama inoogu yeedha, bal in waxaan wax ka bedelan la helo. Fayaquuluuna, jahanamay khasanadii bay u yeedhanaya, waa loo jawaabaya. Awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaati baa la odhanaya. Jawaabta malaa'igta waa taas. Qaaluu balaa bay odhanayaan, haa, rusul waa noo timid. Ya mar haddii rususha inta idiin timid oo dembi gasheen oo aada naarta ku mudateen, dee marka waxaa weeye ciddii rususha idiin soo dirtay u yeerhta. Fadcuu, u yeerhta marka, wacda oo sii wada qaylada. Wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal. Qaala wuxuu yidhi: fayaquuluuna udcuu maalikan, Maalik inoogu yeedhay leeyihiin. Marka Maalik waa kee? Naftuu rabaa inay ka qaadaan, bal naftuuna hana laga qaado. Fayaquuluuna yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk, rabbigaa noola hadal, ha ku amro nafta hana laga qaado. Qaala fayujiibuhum, waa u ajiibayaayo, wuxuu odhanayaa: inakum maakithuun buu odhanaya, meeshiinaa ku jiraysa. Qaala alacmashu wuxuu yidhi: nubi'tu, waxaa la ii sheegay, ila isagu nebiga ma arage, anna bayna ducaa'ihim, baryadooda, wa bayna ijaabati maalikin, iyo malaga iyo rabbi iyo midkii laga dhigaba in loo jawaabo, maaligan weliba ku wadaynaaye, dhawaaqooda iyo in looga jawaabo iyaahum, iyaga looga jawaabo, waxaa u dhaxaysa alfa caamin, 1000 sana udhaxaysa. Halkii jawaab weeye 1000 sano.
Haddii mar kale ay dhawaaqaan 1000 sano, haddii mar kale ay dhawaaqaan 1000 sano. Jawaabtuna waa isku intii un, inakum maakithuun. Qaala fayaquuluuna udcuu rabbakum. Meeshii ugu dambaysa wey. Ogow, waagay adduunka joogeen wax walba waxay kadib mariyeen Rabbi. Watakhadtumuuhu waraa'akum dihriya. Cid walba hadalkeeday hormariyeen, Rabbi bay dib u dhigeen. Haddana waxay u dhawaaqdaan Rabbi baa ugu dambeeya. Ya fayaquuluuna, waxay odhanayaan, udcuu rabbakum falaa axada khayru min rabbikum. Fayaquuluuna rabbanaa galabat calaynaa shiqwatunaa, Ilaahayo waxaan qiraynaa nasiib daradanada iyo xumaantanadu iyo edeb daradanadu inay naga qaalib noqotay, wa kunnaa qowman daaliina aan ahayn. Waxa la isku fasiraya hadda oo maraaxisha loo samaynaya waa aayado kala duwan oo suurado kala duwan ku jira fiqiga, yacni Imaamu Tirmidi. Rabbanaa, rabbigayow, akhrijnaa minha fain cudnaa fainaa daalimuun, haddaan ku laabanno. Qaala fayujiibuhum, Ilaahay waa u jawaabayaa, ikhsa'uu, ku hongooba, fiiha walaa tukallimuun, mar dambana hayla hadlin. Qaala facinda daalika, hadalkaas markay maqlaan, ya'isuu min kulli khayrin, wa cinda daalika ya'khuduuna, waxay gudagelayaan, fi zafiiri, himhimsigii iyo qayladii nooca qaylooyinka dameerka ka mid ahayd oo Suuratulhuud ay tilmaantay iyo suuradaha kale, walxasrati iyo shallaygii iyo walweyli iyo baruurdiiqdii, yaa weylanaa iyo yaa xasratanaa iyo qaylada iyo markaasay imanaysaa Qur-aanka kusoo aroortay. Qaala Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, Cabdullahi bni Cabdiraxmaan dee waa sanadka sheekha Tirmidi wey, wuxuu yidhi wannaasu, dadku, naaska wuxuu ka wadaa culimada, laa yarfacuuna hada alxadiid, xadiiskan marfuuc kama dhigaan buu yidhi, mowquuf bay ka dhigaan. Wainamaa rawaa hada alxadiid, wainamaa ruwiya hada alxadiidu can ilacmash can Shimr ibni Catiya can Shahr bni Xawshab can Umi Darda can Abi Darda qowlahu baa la wariyey, walaysa bimarfuucin buu yidhi. Wa Qutbat bni Cabdilcasiis huwa hiqat cinda ahli lxadiid. Qutba de isagu dhinaciisa dhibku maahe, waa dadka kale qeyb ka mida wey. 2769. Qaala raximah llah waxadaanaa Suwayd bni Nasrin qaala akhbarana Ibn Mubaarak can Saciid bni Yaziid Abi Shujaac can Abi Samx. Abi Samx haddaan soo marnay, waa maxaan ku yidhaha Daraaj, waana la daciifiyey. Can Abi Lhaytham can Abi Saciidin Alkhudriy can الnabiy sala allah alay wasalam annahu qaala wahum fiiha kaalixuun. Maxaa loo jeeda kaalixuuna? Maxaa laga wadaa kaalix? Asalkiisa waa lo-da oo kale, somaad arag, iyo geela iyo markii la qalo oo maxaan ku idhaahdaa madaxa laga jaro, haddii madaxoodu cabaar uu yaallo wuu qalalayaa, faruurtaana kor aadaysa, faruurtaana hoos bay aadaysa. Maxaa marka soo baxaya? Ilkahoodii oo cadcad baa soo baxaya neefka xoolaha. Yani waxa weye ilka caddayntaas wey marka asalkiisa. Laakiin sidee bay u dhacaysaa arrintaas ahlunaarka? Oo tiibuu rabaa inuu sharxo. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi tashwiihi naaru, naarta solaysa oo shiilaysa koow, fataqlisu, way faydmaysaayo kor bay u kacaysaa, shafatuhu lculyaa, shafatuhu lculyaa, bishintiisa kore baa kor u faydmaysa, xataa tabluqa, ilaa ay gaadho, wasata ra'sihi, madaxa bartamihiisa. Bal adiga haddii hadda bishintaa lagu qaado xagga la geeyo, wejigaagu suu u ekaanaya waaye. Tii hoosena watastarkhii, way iyaduna hoos bay u faydmaysaa, istirkhaa bay samaynaysaa, shafatuhu asufla, bishinta hoose, xataa tadriba, ilaa ay gaadho wey tadribadan, suratahu, xuduntiisa. Bishintan hoosena xuduntay gaadhaysa.
Bishintan korena madaxa bartamihiisay ku dhagaysa siduu u keenay marka taasaa laga wadaa, biyaadu billah. Maxaana keenay? Dabkaa keenay. Hada xadiiثu xasanu saxiixu gariib. Wa Abulhaytham ismuhu Sulaymaan bni Camr bni Cabdilcutwaari baa la odhan jiray, ibni Cabdin Alcutwaari, wa kaana yatiiman fii xijri Abi Saciid. In badan baynu soo marnay isagoo Abu Saciid ka warinaya, soo maa? Ya sababtii buu inoo sheegay. Marka nin agoon ah oo Abu Saciid gurigiisa kusoo koray oo ardaydiisii noqday ayuu ahaa buy. 2770. Qaala raximah llahu: xadatanaa Suwayd bn Nasrin qaala akhbaranaa Cabdullaahi. Mar hadduu Cabdullaahi yidhi, hadee Suwaydna uu yahay Ibn Mubaarak iska dheh. Qaala akhbaranaa Saciid ibn Yaziid can Abi Asamx, waan soo marnay, can Ciisa bni Hilaal Sadafiy can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: low ana rasaasatan, xabad yar oo rasaas ah. Rasaastu waa, waxaa hadda laga wadaa rasaasun baa loo yaqaanaa qalinkoobiga bahashuu ka samaysan yahay oo kale rasaaska. Waxaa kaloo kasii daran rasaastan caadiga ee xabadda la rido, maarta waxa ku jira hadhow qarxaya ee gubanaya, iyadana waa xabad rasaasahoo mithla haadihi, tan oo kale ah. Tan oo kale ishaaruu bixiyey, wa ashaara, wuxuu ishaaray ilaa mithli ljumjuma. Jumjumada tafsiirka ugu fiican markaa shuraaxda raadiso waa weel yar oo weelasha caanaha lagu caba la mida, qadax, qadaxun sagiir bay ku fasiraan, qadaxun sagiir bay ku fasiraan. Weel yar oo weelasha caanaha lagu caba ah oo nebiga hortiisa yiilay oo jumjuma ay u yaqiineen, tafsiirka ugu dhib yar waa kaas bay yidhaahdaane. Xabad rasaasahoo qadaxaan la eg ya haddii lasoo ursilad, lasoo diro, min asamaa'i, samada laga soo diro, ila alardi, arlada xaggeeda loo soo diro, wa hiya iyaduna samadii arlada inta u dhaxaysaa masiiratu 500 sanatin, 500 oo sano meel loo socdo weeye. Rasaastu orodka ay ku socoto laakiin ee 500 oo sano ay ku goyn lahayd, la balagat ilarda, arlada waxay ku soo gaadhi lahayd qabla alleyli, habeenkayba intuusan gobolku dhicin bay kusoo gaadhi lahayd. Maxaa hadda looga jeedaa oo layna tusaya? Waxyaabaha naarta ku jira ee naarta lagu kululeeyey meel markay taabtaan markiiba siday uga dusayaan. Samadiiyo arladu 500 oo sano baa u dhaxaysay, laakiin wax naarta laga soo saaray haddii lagu soo daayo habeenka ka hor buu gaari lahaa, masaaxada uu ku socdo degdega macnaha. Laakiin muxuu u gogol xaadhanayaa? Ya fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan buu rabaa inuu u gogol xaadho. Walow haddii buu yidhi annahaa iyadu, maxaan ku idhaahdaa, rasaasadaasi ursilat, lagu la diro oo lagu yani in lagu cabiro ama la dul socodsiiyo min ra'si silsila, silsilada la sheegay ya oo ahlu naarka xagga dambe intii laga geliyay xagga hore ka baxaya, 70 diraacanna u dhigma 70 dhudhun, 70-kaa dhudhun masaaxadoodu rabaa inuu kuu sheego. Oo xabadii aan soo marnay ee markii samada laga soo daayay dhulka ku imanaysay hal habeen, haddii silsilada ay ku socoto maxaa dhacaya? Min ra'si silsila haddii laga soo daayo la saarat, way ku socon lahayd 40 khariifan, ya 40 dayrood, ya alleyla waannahaara aybay ku socon lahayd. Oo silsiladiibaa waxay isu jirtaa 40 dayrood masaaxadeeda intii lagu socdo. Laakiin xabaddaa yar ee rasaastii maxay ku goyn lahayd? Alleyla waannahaar, habeen iyo maalin bay ku goyn lahayd, qabla an tabluqa, intaysan gaadhin, aslahaa, asalkeedii, aw qacrahaa, ama gunteedii intaysan gaadhin. Marka waa mithaal runtii xayi ah oo xeel dheer oo silsiladaas xataa la sheegay 70 diraacan faslukuuhu layidhi, dhibka lagala kulmay.
Hada xadiidun isnaaduhu xasan buy, laakiin dee waxaa ku jiray Abisamxi baa ku jiray, laakiin markii la isu geegeeyo malaha xasan ka dhigay. Baabu maa jaa ana naarakum, tanaa kasii daran, ana naarakum naartiinan dabkan hadda isticmaashaan nooc kastuu yahayba, haadihi oo tan ah, juz-un waa hal juz oo min 70 juz-an, 70 juz mid ka mid ah, min naari jahannam. Xagga kuleylkaa laga hadlaya. Jahanama dabkan 70 jeer bay ka kulushahay buu rabaa inuu ku yidhaah. 2771. Qaala raximah llah xadahanaa Suwaydun qaala akhbaranaa Cabdullahi bn Mubaarak bisanadihi ilaa Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu can nabiy sala allah alay wasalam annahu qaala: naarukum haadihi, naartaan iyada, alatii yuuqidu banu aadama, bani aadamuu shito, juz-un waaxidu min 70 juz-an min xari jahannam. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadu, wallaahi baan ku dhaaranaye, in kaanat, inhu shaniye, kaanat waxayba ahaatay tan adduunyada taalla oo 70 jeer taasi ay ka kulushahay, lakaafiyatan yaa rasuulallah, tanaaba ku filayde, tanaaba ku filayde. Qaala fa inahaa fudilat, waxaa laga saramariyey, bi69 juz-an bay ka kulushahay, kulluhunna 69kaasiba mithlu xarihaa oo kale weya, walciyaadu billah. Hada xadiidu xasanu saxiix. Wahamaam ibni Munabih buu ku yidhi oo sanadka ku jiray oo inaan akhrin, huwa akhu Wahab bni Munabih, waqad rawaa canhu Wahab baa wax ka wariyey, labada walaalaaba wax kala wariyey. 2772. Qaala raximah llah xadathana Cabaas bni Moxamed Idduuri qaala akhbaranaa Cubaydillahi bni Muusa qaala akhbaranaa Shaybaan can Firaasin can Catiya, aan soo marnay, Al-Cawfi, can Abi Saciidin, inta badan Abi Saciid buu ka wariyaa, can nabiy sala allah alay wasalam qaala: naarukum haadihi. Qeyb xadiiska ka mida kaa hore saxiixeynka ku jira bay isku macnay, laakiin inta yaree dheeriga ah ayuu gaar leeyahay Cawfi, Catiyat Al-Cawfi. Naarukum haadihi juzء min 70 juz'an min naari jahannam, likulli juz'in minha xaruhaa. Waa isku macno, isku macno. Hada xadiisu xasanu gariibu min xadiidi Abi Saciidin. Baabun buu yidhi 2773. Qaala raximah llah xadathana Cabaas bn Maxamed Iduuriy Albaqdaadi qaala xadathana Yaxya bn Abi Bukayrin qaala xadathana Shariik Ilqaadi, waan soo marnay, can Caasimin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can nabiy sala allah alay wasalam anahu qaala: uuqida cala annaari 1000 sanatin, 1000 sana la shiday markii la abuurayay, xataa axmarad, ilaa ay ka casaatay. Uma uuqida calayha, waa la huriyeyoo, 1000 sanatin kale oo xataa byadad, ilaa ay ka caddaatay. Uma uuqida calayha 1000 sanatin oo saddexaad baa la shidayoo xataa swadad, ilaa ay ka madoobaatay. Fa hiya sawdaau mudlima, madowgaas mugdiga ah baa loo daayey. Marka foolximi bay faa'iideyneysaa marka in mugdiga loo daayey. 2774. Qaala raximah llah xadathana Suwayd bni Nasr qaala xadathana Cabdullaahi can Shariikin, waa isla isagii, can Caasimin can Abi Saalixin can rajulin aakhara, kana waaba kasii daran dee rajul buu ku daray, can Abi Hurayrata naxwahu walam yarfachu. Wa xadiidu Abi Hurayrata fi hada mawquufun asaxu, ka mawquufka asaxsan bidhi Abu Ciisa, laakiin riwaayadaha marfuucina way jira. Walaa aclamu axada rafacahu gayra Yaxya bni Abi Bukayr bidhi can Shariikin, Shariikna dee waa la daciifinay. Baabu maa jaa ana linnaari nafasayni, teetanaa kasii daran oo tusaale cajiiba ah oo runtii laga argagaxo. Wuxuu yidhi naartu waxay leedahay laba neefsasho, markay iyadu adkaysan weyda bay dacwoon doontaa, iyada iscuntay oo iyadu isdareentay bay dacwoon doontaa. Laba neefsashaa la siiyey. Iyo wamaa dukira, iyo waxaa la sheegay, man yakhruju, dad ka soo baxaya, min annaari, naartii oo min ahli tawxiida. Labadaasuu isku qabtay. Ahlu tawxiidku waa dadkii aan shirki la dhimanin, laakiin ay dhici karto inay kabaa'ir la dhinteen. Kabaa'irta Ilaahay hadduu doonana wuu cadaabaya, hadduu doonana waa iska cafinaya.
Haddii marka Ilaahay uu damco, uu go-aamiyo inuu usoo cadaabo kabaa'irtii, kolleyba waa kuwii ka soo baxay, kolleyba waa kuwii ka soo baxay. Laakiin qofku hadduu shirki la dhintay, naar kama soo baxay, khayr kasta ha sameeyo, marba hadduu shirki la dhinto. Hadda laba baab buu isku qabtay: naartu inay laba jeer neefsato. Waa goorma markay neefsanaysa? Haddaa laga hadlayaa, hadhow xaggii markii la taga maaha. Iyo dad naarta galay oo soo baxayaa inay jiraan towxiidkii dartiis. 2775. Qaala raximah llahu: xadahanaa Muxamed ibni Cumar ibn Alwaliid Alkindiy Alkuufiy bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleh wasalam: ishtakat innaaru ilaa rabbiha, naartii baa rabbigeed u dacwootay. Oo maxay tidhi? Waqaalat waxay tidhi: Rabbi ow, akala bacdii bacdan, haddee anigiibaa iscunay oo anigiibaa isxanuujiye, maxaa tala ah? Arrinkaa u fiirsada. Dadkii ay cuni lahayd weli laguma ridin, way ku mashquuli lahayd, walciyaadu billaah. Iyadii baa marka isdareentay, way dacwoonaysaa, waxay leedahay: haddee maxaa tala ah, anigiibaa isdareemay. Fajacala lahaa nafasayni, laba neefsasho uu sameeyey. Adduunka inta la joogo la garanayo, nafasan neefsasho oo fi shitaa, xagaagii ah, jiilaalkii ah, wa nafasan fi sayfi, iyo neefsasho maxaanku yidhaahdaa xagaagii ah. Midna waa qabow, midna waa kulayl. Fa amaa nafasuhaa fi shitaa, midkii jiilaalka ahaa oo dee qabow ah, meelaha kale innaga jiilaalka iyo xagaagu bay kululyihin, laakiin meelaha kale in badan oo ka mid ah qabow baa la dareemaa. Fa zamhariirun weeyaan, waa zamhariirka dee uu soo arooray. Wa amaa nafasuhaa fi sayfina fasamuumun, qur-aanku ku soo arooray. Hada xadiidun xasanu saxiix buu yidhi, dee waa Bukhaari iyo Muslim weeye. Waqad ruwiya can Abi Hurayrata min gayri wajhin. Walmufadal buu yidhi Ibni Saalixin, oo dee waxa weeye sanadka ku jira Acmash ka warinaya, laysa cinda ahli lxadiidi bidaka alxaafid, aada uma xifdi badna buu yidhi, laakiin dee riwaayadda Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Riwaayaddaas marka asal ahaan dee Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, oo raawigan ku jira hadda uu leeyahay xifdigiisa waa laga roonya, uu leeyahay waxba ka dhibi maayo, sidiisana lama daciifinin. Riwaayadan soo socdana dee way isu dhow yihiin, oo qeybtii labaad ee baabka ayuu keenaya dad ka soo baxay. 2776. Qaala raximah llah: waxadahanaa Maxamuud ibni Khaylaan bisanadihi ilaa Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala. Qaala Hishaamu, laba raawi baa Qataade ka warinaya sanadka, Hishaam iyo Shucba. Tii Hishaam weeye marka, tii Shucbana wuu sheegaya. Qaala Hishaamun: yakhruju min annaar, wa qaala Shucbatu: akhrijuu min annaar. Ma waxaa la odhan doonaa naarta ka soo saara, mise waxaa ka soo bixi doona cid kasta oo sida soo socota tiri? Labada riwaayadood wey. Akhrijuu min annaari baa la odhan doonaa man qaala laa ilaaha ila Allah wa kaana fii qalbihi min alkhayri, qalbigiisana wax khayri uu ku jiray, maa yazinu shaciiratan, xaba shaciiro oo qamadi ah. Akhrijuu min annaar, ka soo saara naarta, man qaala laa ilaaha ila Allah wa kaana fii qalbihina min alkhayri, xagga khayrka iimaanka weeye, maa yazinu bura. Buradu waa qamxiga midda Carabtu tidhaahdo, waa nooc u dhow ee qamadida iyo heedda iyo waxay noo dhaana bay isu dhow yihiin. Akhrijuu min annaari man qaala laa ilaaha ila Allah wa kaana fii qalbihi min alkhayrina maa yazinu, wax u dhigma oo la culays ah, dara. Dara haddii la yidhahdo daalka la kordhiga waa quraanjada. Wa qaala Shucba, isagu wuxuu yihi riwaayadiisa, maa yazinu dura. Firi waxa weeye xabad masagaa weeyaan. Markaa dura iyo dara saasuu mukhafafa u akri. Marka riwaayadan haddee waa riwaayaddii ku jirtay Bukhaari iyo Muslimka, oo qofku haddii uu towxiid la dhintay.
Khayr uu qabtay oo darro la egna uu jiro, kolleyba naarta waa laga soo saaray. Saasuu u keenay hadda. Filbaabina wuxuu ku keenay Jaabir iyo Cimraan bni Xusein. Hada xadiisun xasanun saxiix. 2777. Qaala raximah llahu: xadahanaa Muxamed bni Raafic bisanadihi ilaa Anas bni Malikin can الnabiy sala allah alay wasalam annahu qaala: yaquulu llahu, alla wuxuu odhanayaa: akhrijuu min annaari man dakaranii yowman aw khaafanii fii maqaamin. Naarta ka soo saara qofkii maalin ii xusay, qofkii maalinun meel uu joogay iiga cabsaday, iiga cabsaday. Laakiin muxuu ahaa? Ahlu tawxiid buu ah. Laakiin wixii khayr ahaa ee loo diray, hal maalin xataa hadduu aniga i xusay, towxiidna uu ahaa, hal maalinun meel Ilaahay looga cabsanayo uu fadhiistay, ahlu tawxiidna uu ahaa, dhib kasta oo naartu ka soo gaadhay hadda bal ka soo saara la odhan. Asalka waxa soo saaraya waa maxay? Waa towxiidkii. Khayrka uu sameeyey wuu yaraa, waa kan dartiis loo cadaabay, laakiin towxiidkiibaa markii intii loogu talagalay cadaabaha uu mutaystay soo baxay. Hada xadiidun xasanu gariib. Waxay noo iman doona nin odhan doona awlaaddiisii la dardaarmayo: weligay wax khayra ma samaynine, saas odhan doona, laakiin towxiid buu lahaa. 2778. Qaala raximah llah: xadahanaa Hanaadu bisanadihi ilaa Cabdillaahi bni Mascuudi radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: inii la acrifu aakhira ahli nnaari khuruujan. Waxaa la ii sheegay oon garanayaa, buu yidhi, qofka ugu dambeeya ee naarta ka soo baxaya. Rajulu nin weeye, yakhruju minha zaxfan, gurguurad kaga soo baxay, guurad buu kaga soo baxay. Naar baa la geliyey, towxiid buu ahaa, intii la cadaabayay baa dhammaatay. Ciqaabka waxaa ka mid a lagama soo saarine inuu ka soo baxaa la amray. Gurguurad ila waa nin naar ku jira, ma ordi karo, ma ruclayn karo, ma lugayn karo, guurad buu kaga soo baxay. Markuu ka soo baxa laakiin xaguu aadaya? Jannadu aadaya, meel kale ma jirto. Wuu hadlayaayo, fayaquulu: yaa rabbi qad, yani waxaa ka horeysa hadda riwaayadan way gaaban tahay. Markuu naarta ka soo baxay waxaa la odhanayaa: meesha intaa ka kacdid, orodoo jannada gal. Jannadii buu gelayaa, way xadfantahay intaasoo riwaayadda kale. Jannadii buu kusoo wareegayaa, xagguu fiirinayaa, wuxuu u qaadanaya inaan meelna ka banaanayn. Kaas xataa haddaan noqon lahayn waxbay ahaan lahayn. Kaas xataa haddii qof inuu noqonayo hubo uu jiro waxbay ahaan lahayd maanta. Marka soo laabanaya wuxuu leeyahy: yaa rabbi, rabbigayow, qad akhada annaasu almanaasila, dadku boosaskii naarta ee jannada, boosaskii jannada way kala qaateen buu leeyahay, waxba kama banaan, waxba kama banaan. Qaala fayuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: waryaa, intaliq ila aljanna fadkhul iljanna, jannada aada oo gal baa la odhanaya, aduu waxa kale iska daa. Qaala fayadhabu liyadkhula, si uu u galo, fayajidu annaasa qad akhaduu almanaasila. Waa se isaga ula muuqato, wuxuu arkayaa inay cabiran yihiin oo la kala degan yahay oo dee waxa weeye meel laga gala aysan u muuqan. Fayarjicu fayaquulu: yaa rabbi, qad akhada annaasu almanaazil. Qaala fayuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: atadkuru, maxaan ku idhaahdaa, azamaan aladii kunta fiihi, waagii aada noolayd ma garanaysaa nolosha adduunyadu siday ahayd? Adiga haddii hadda lagu weydiiyo nolosha adduunyada ka sheekee lagu yidhaahdo, dee milyaneeradii waa xasuusataa, waxa sare lagugu agdhistay waa xasuusataa, waxa boqorro jooga waa xasuusataa, wax badan baa lagugu ag sheeg sheegaayo ee adigu aadan heli karin. Marka waxaa la odhanayaa: adduunka waagii aad ka tirsanay, zamankii aada joogtay siday ahayd ma garanaysaa? Fayaquulu: nacam, haa. Fayuqaalu: tamana, Wixii waagaa aada joogtay kuugu qiimo badnaa bal soo xasuusaa la leh, soo xasuus. Qaala fayatamanaa, waa soo xasuusanaya, waa tamaninaya, sheegaya. Fa yuqaalu lahu, waxaa la leeyahay, meeshaan way buuxda aada leedahay, ma buuxsantee, ma xasuusta adduunkii, boqortooyadii iyo wixii aad soo xasuusatay? Fa ina laka aladii tamanayta, sidii aada u fikirtay ee kuugu qurux badnayd oo kale baad leedahay, wa cashrata adcaafi dunyaa, iyo 10 laabka adduunyadii, inta adiga kugu soo dhacday, intii kaa maqnayd iyo kugu soo dhacday. Qaala fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ataskharu bi, ma igu ciyaaraysaa? Wa anta almeliku, adigoo boqorkii ah. Qaala, wuxuu yidhi raawiga Cabdullaahi bin Mascuud, falaqad ra'aytu, waxaan arkay bui markay halkaa marayso, rasuula Allahi sala allahu alay wasalam oo daxika, qoslay, xataa badad nawaajiduhu, ilaa ilkihiisa dambe ay muuqdeen. Marka hadalka dhex maraya addoonka ugu dambeeya naarta inuu ka soo baxo iyo Rabbi suu u macaan yahay ayaa nabiga ka qosliyay. Hada xadiisun xasanun saxiix. Riwaayaddaas hadee waa riwaayaddii Bukhaari iyo Muslim ku jirta, 2779. Qaala raximah llahu: xadahanaa Hanaadu bisanadihi ilaa Abi Darin radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: inii la acrifu aakhira ahli nnaari khuruuja min annaar wa aakhira ahli ljannati dukhuulan aljanna. Waa isaga un qofkii ugu dambeeyey ee naarta ka soo baxay iyo qofka ugu dambeeyey ee jannada gelaya, waa isla isaga un. Yu'taa birajulin baa la keenayaa naarta laga soo saaray, fayaquulu ya Ilaahay wuxuu odhanayaa, waxbaa la rabaa in layna tuso bani aadamka cajiibsanidiisa. Markii naarta laga soo saaray, intaan jannada la gelin baa Alla wuxuu odhanayaa: saluu, weydiiya ninkan, can sigaari dunuubihi, dunuubtiisii yaryarayd weydiiye, ya wa akhbi'uu, akhfuu oo kale wey, ka qariya, kibaarahaa, midii weyneyd, midii waaweyneydna ka qariya. Hadalka soo socda cajiib buu leeyahay maanta. Waxaa la odhanayaa dunuubtiisii yaryarayd u tiriya, tii waaweyneydna ka qariya. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: camilta kada wa kada yowma kada wa kada. Waa ku yaryarayd oga, dunuubtii yaryarayd weeye, maalintaa iyo maalintaa waxaa iyo waxaa ma samaysa. Camilta kada fii yowmi kada wa kada. Qaala haabuu inta isagu odhanaya. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: waxaasoo dembiga somaadan samaynay? Haa. Fa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, makaana kulli sayi'atin, xumaan kasta oo samaysay, xasanatan, xasanaad ku leedahay. Bal u fiirsa hadalkuu ku jawaabi doono. Qaala, wuxuu yidhi, fayaquulu, ninkii wuxuu odhanayaa awal cudur daaranayay oo isqarinayay, markii hadda la yidhi dembi kasta waxaad ku leedahay xasanaad ku leedahay, ba wuxuu rabaa tiisii waaweyneydna in la sheego si xasanadu ay ugu weynaato. Bini aadamka u fiirso. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, rabbigayow, laqad camiltu, waxaan sameeyey waagaan adduunka joogay, ashyaaa, arrimaan sameeyey dunuub ah, maa araaha haahunaa wa haahunaa, halkaan ugama jeede, tii waaweyneyd aawey buu leh. Markaana nebigu waa qoslay calayhi salaatu wasalaam. Oo bani aadamkii xataa haddii aakhiro la tegay damiciisii weli waa jira. Qaala falaqad ra'aytu rasuula allahi sala alla alay wasalam baan arkay, daxika, qoslay, xataa badad nawaajiduhu. Waa laba riwaayadoodoo midna Abudari warinay, midna Cabdullaahi warinay. Marka kutubta waaweyn ee sanadka leh iyo tafsiirka iyo ya way ka cajiibsan yihiin kutubta kale, oo dadku markay kutubtan waaweyn akhrisanayaan, shareecadii abwaabteedii oo dhan buu qofku helaya, ayuu helaya. Yacni waxa weye abwaabtii oo dhan baa ku qoran moogtay. Kutubtan mukhtasarka waa la qeybqeybiyey, laakiin kutubtan mutawalka ah oo jaamica weliba loo yaqaan, wax badan baa ku qoran, ayaa ku qoran. Hada xadiisun xasanun saxiix. Waxaan xasuustaa bilmunaasaba, aan soo xasuustay.
Sideetameeyadiibaa nin oday ah oo hadda uu dhintay, Allah yarxamu, khayr baan u rajaynaynaa, runtii nin daacad badan buu ahaa, ayaa wiilashiisii masjid isaga iyo wiilashiisu ay ku xidhnaayeen oo xaafadda ku yiilay, ayaa wiilashiisiiba waxay ku xidhmeen masjid kale oo la dhisay. Markaasaa odayguna meeshiisiibuu ku hadhay, Allah yarxamu. Marka wiilashiisii masjidkan ay ku xidhmeen baa waxaa laga akrinayay Saxiixu Muslim baa laga akrinayay. Hadda ka horna odaygu Saxiix Muslim ma akhrisanin, masjidka uu ku xidhnaan jirayna Saxiix Muslim lagama akrin. Bas wiilashii Saxiix Muslim bay soo dhagaysanayaan, masalay soo arkayaan ka duwan masaladii iyagiyo aabbahood ay dhagaysan jireen. Odaygii bay u keenayaan, waxay leeyihiin, "Aabbo, masaladaasaan soo maqalnay." Markaasuu leeyahay, "Kitaab may ku qoran tahay?" Oday aada u caqli badan bu, Allah yarxamu. "Kitaab may ku qoran tahay?" "Haa." "Kitaabka iisoo gadu," odhan jira. "Ii keena maaha, hala iisoo iibi." Waa loo soo iibinaya. Masaladii buu qaadayaa, sheekhiisii buu u geynaya. Sheekhii masaajidkiisa joogay wuu u geynaya, wuxuu leeyahay, "Sheekh, masaladaana la arkay ee ka waran?" Sheekhii wuxuu leeyahay ma soo dhoweynayo, meel buu dhiganaya. Maalinkii dambe masalo kale wiilashii u keenaya, "Kitaab may ku qoran tahay?" "Haa." "Iisoo iibiya kitaabka." Masaladii buu qaadayaa, sheekhii buu u geynaya, sheekhii buu ma soo dhoweynayo. Maalinkii dambe Abu Daawuud baa la bilaabayaa, masaluu ku arkayaa, "Ii keenu," leeyahay Abu Daawuud. Wuu qaadaya, sheekhii buu u geynaya. Markii dambe wuxuu yidhi, "Dee sheekhi, waan ku daalay, haddii kitaab kasta oo sunno ah wixii ku qornaa uusan soo dhoweynin, de maxaan ka ag fadhinaya?" Buu iskaga soo wareegay, iskaga soo wareegay. Bini aadamka markuu Ilaahay khayr la rabo, wuxuu garanayaa inuu waxa saxda iyo waxa kale uu miisaamo, uu kala garanaya. Waxbaa la diiday keliya kuma kaaftoomay, kuma kaaftoomay. Marka bini aadamka, yani muslimiintu, inay kutubtan waxa weeye tirada badan ee asalka ah inay akhristaan baa u fiican. 2780. Qaala raximah llah, xadahanaa Hanaadu bisanadihi ilaa Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: yucadabu naasu min ahli towxiid baa la cadaabayaa, fi nnaari, naartaa lagu cadaabaya. Maxaa loo cadaabayaa? Kabaa'ir Ilaahay uu go-aamiyey in loo cadaabo, xataa yakunuu fiiha, ilaa ay naarta dhexdeeda ku noqdaan, xumaman, dhuxul, dhuxul ay noqdaan, dhuxul. Uma tudrikuhum araxma, raxmaddii Ilaahay baa haleelaysa oo waqtigii laga soo bixin lahaa baa la gaadhay. Towxiidkay ku mutaysteen raxmadda. Fayukhrijuuna, waa laga soo bixinayaa, wayutraxuuna, waxaa lagu tuurayaa, calaa abwaabi aljanna. Naarta laga soo saar baa jannada albaabadeeda rog lagu siinay. Ahlu jannaha loo yeedhaya, markaasaa la leeyahay, "Waxaan laydinku soo ag tuuray rusheeya." Qaala fa yarushu calayhim, way rushaynayaan, ahluljannati baa rushaynaya, almaaa, biyay ku rushaynayaan. Way soo dhalanayaan marka, way soo noolaanayaan, way soo dhalanayaan, jirhkiibaa usoo baxaya. Awal waxaa laga yaabaa meelaha laga sujuuda iyo inay noolaayeen, laakiin sidii kale bay usoo kobcayaan. Fayambutuuna, way soo dhalanayaan, way soo biqlayaan, kamaa yambutu, sida uu biqlo, alguthaau, waxa qashinka ee daadxoorta ah, fii ximaali sayli, maxaanku yidhaha, daadku uu soo xambaaray uu keenay. Labadoodiba isku fasiray, guthaa iyo fii ximaalati sayl, fii ximaalati sayl. Waxa soo baxayana riwaayadaha qaar waxay ku tilmaameen cayada, bahalka aynu dhihi jirnay, geedahan ka soo baxa markiiba meesha daadku uu maray. Uma kadibna markay soo biqlaan, yadkhuluuna aljannata, jannaday galayaan. Magac baa loo bixin doonaa, jahanamiyuun la yidhah. Hada xadiidu xasanu saxiix bihore seexa. Waqad ruwiya min gayri wajhin can Jaabirin baa lagu wariyey. 2781. Qaala raximah llahu, xadahanaa Salamata bni Shabiibin.
Bisanadihi ilaa Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala alla alay wasalam qaala: yukhraju min annaari, naartaa laga soo bixinayaa, man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min aliimaan. Saan soo marnay. Qaala Abu Saciidin wuxuu yidhi: faman shaka, qofkii arrintaa ka shakinaya oo mithqaala dara baa naarta looga soo bixinayaa ka shakinaya, falyaqra, ha akhriyo, ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Ya mithqaala dara iimaan ah haddii laga helay, Ilaahay ka dulmin maayo, waa laga soo saaraya naarta. Towxiidkii way iimaankaananta. Hada xadiisun xasanu saxiix 2782. Qaala raximah llah: xadahanaa Suwayd ibni Nasrin qaala akhbaranaa Ibn Mubaarak qaala akhbaranaa Rishdiin, de waan soo marnay. Qaala xadathanii ibni Ancum Ifriqi wey ninkaana Alifriqi, somayna meelo badan kusoo marin, isagana waan soo marnay. Can Abi Cuthmaan anahu xadatahu can Abi Hurayrata can rasuuli llahi sal alay wasalam qaala: ina rajulayni miman dakhala, laba nin oo annaara, naarta galay, dadkii naarta galay ka mid ah oo isku meel ku jira oo isu dhowaa, yaa ishtadda siyaaxuhumaa, qayladoodii baa darnaatay, dadkii bay ka dhawaaq dheeraadeen. Cabaadkii, siyaax waa cabaadka, cabaadkoodii baa lala jooga waay. Faqaala rabbu, wuxuu yidhi, waa dad yacni towxiid ku dhintay oo sida loo cadaabay ay darnaatay oo hadda in laga soo saaro la rabo, cabaadkaasaana sabab u noqday. Faqaala rabbu, wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: akhrijuuhumaa, walbal ka soo bixiyo ii keena. Falamaa ukhrija qaala lahumaa, wuxuu ku yidhi: liayi shayin, muxuu ishtadda siyaaxukumaa, qayladiinu iyo cabaadkiinu muxuu la darnaaday oo dadka aada uga qaylo dheeraateen? Qaala: facalnaa daalika, waxaan sidaan u samaynay, litarxamanaa, inaad noo naxariisatay. Ya towxiid bay ku dhinteen, marka Ilaahay wuxuu fahansiiyey naxariistii Ilaahay inaysan dhammaanayn. Qaala: ina raxmatii, naxariistayda waxaa ka mid ah ood yeelanaysaan, lakumaa, inay idiin sugnaatay, an tantaliqa, inaad baxdaan, ya fatulqiyaa, aada isku ridaan, anfusakumaa, naftiina aada ku ridaan, min xaysu kuntumaa min annaari. Naxariistayda waxaan ka dhigay meeshii aada naarta kaga jirteen inaad ku laabataan ood isku ridaan. Waaya, fayantaliqaani, way baxayaan. Fayulqii axaduhumaa nafsahu, mid baa naftiisa ku tuuraya meeshuu ku jiray. Fayajcaluhaa calayhi, Ilaahay wuxuu uga dhigayaa bardan wa salaaman, qabow iyo nabadgelyu uga dhigaya, saasuu jannada ku galaya. Kii kale muxuu samaynayaa? Fayaquumu alaakharu, kii kale waa istaagaya, meeshiibuu dul istaagaya. Falaa yulqii nafsahu, naftiisa kuma ridayo. Naar aad ka soo baxday maxaa kugu celinaya buu rumaysan yahay. Fayaquulu lahu rabbu, wuxuu ku odhanayaa tabaaraka wa tacaala: maa manacaka an tulqiya nafsaka, maxaa kuu diiday inaad ku tuurto, kamaa alqaa saaxibuka, maxaa kuu diiday, saaxiibkaa uu isku tuuray. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, inii la arju, waxaan rajaynayaa, anlaa tuciidanii fiiha, inaadan igu celinin, bacda maa akhrajtanii, mar haddaa iga soo saartay. Fayaquulu lahu rabbu, wuxuu odhanayaa tabaaraka wa tacaala: laka rajaauka, rajahaagii baad leedaha aada iga filaysay. Fayadkhulaa aljanna, maarata, ama fayadkhulaa aljanna jamiica biraxmat illah. Isnaadu hada alxadiidi daciif ila anahu min can Rishdiin ibni Sacdi, warishdiin ibni Sacd huwa daciifu cinda ahli lxadiid. Can ibni Ancumna huwa alifriqiy wey, walifriqiyu daciifu cinda ahli lxadiid. 2783. Qaala raximah llah: xadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana Yaxya bni Saciidi qaala xadathana Alxasan ibni Dikwan, waa la daciifiyaa. Can Abi Rajaa Alcutaaridiy, Alxasan waa la daciifinaya. Can Cimraan bni Xusein can nabiy sala allah alay wasalam qaala: layakhrujanna qowmu min ummatii baa ka soo bixi doona, min annaar bishafaacati bay kaga soo bixi doonaan. Yusamawna, waxaa lagu magacaabi doonaa, Aljahanamiyuun, dadkii reer Jahannama soo maray wey. Iyadoo saxiixa baa jirta, laakiin hada xadiisun xasanu saxiix. Wa Abu Raja Alcutaaridiyi ismuhu Cimraan ibni Taymin, wayuqaalu Milxaanna waa la yidhaha. 2784. Qaala raximah llah: xadathana Suwayd ibn Nasr qaala akhbarana Ibn Lmubaarak qaala can Yaxya bni Cubaydillah, waa la daciifiyaa, can abiihi, aabihina waa la daciifiyaa, Cubaydillah, can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: maa ra'aytu, ma arag, mitla annaari, naarta oo kale oo naama haaribuhaa, walaa mithla aljannati ma arag oo naama taalibuhaa. Sanadkan hadda Tirmidi isagu waa dacfigaasaa ku jira haddii aan lagu kabin riwaayadaha kale. Culimadu markay ururiyaan riwaayadaha kusoo aroray xadiiskan, xasan ligayrihi bay gaarsiiyaan. Hada xadiiثu inamaa nacrifhu min xadiidi Yaxya ibni Cubaydillah, wa Yaxya bni Cubaydillaahina daciifu cinda ahli xadiid, takalama fiihi Shucba. Marka naar qof looga sheekeeyey oo iska seexday ma xaaladiisu ma sahlana. Qof janno looga sheekeeyey oo isaguna iska seexday xaaladiisu ma fiicna, ma fiicna. Intaasaan insha Allah ku joojinaynaa.